Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Somaliland, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkiin oo idinla kaliya laab. Wakhtigu ha idin wacnaado meel kastoo aad dunyada ka joogtaan. Waxaan doonayaa oo aan u soo galay fariin aan u dirayo ururka Hilaac iyo fariin aan u dirayo shacabka Somaliland. Fariinta aan ku horeeya aan ururka Hilaac u diraye, maanta waxaa miidiyaha ku jirta in aad xilkii ka qaadeen ama aad beddesheen guddoomiyihii ururka Hilaac oo ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo iminkana Maraykanka jooga, halkaasina deganaansho ku ah. Haddaba waxaan idin odhan lahaa, urur waad usoo gudubteen, si aad xusbi ugu gudubtaan umaan taladeeda idin siinaya. Waxaad guddoomiye ka dhigataan Daahir Riyaale Kaahin. Daahir radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, mar waa madaxweynihii hore Somaliland, marna waa ninka maskaxdiisa iyo muruqiisaba geliyey Somaliland ee talooyinkiisa lagu meel maray ee la mahadiyey. Shacabkuna karaamo weyn ayay u hayaan reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Haddii aad xusbi doonaysaan, ninkaasaa idin gaarsiin kara. Taasaan idinkula talinaya. Marka shacbiga reer Somalilandna midh baan odhanayaa: shacbiyow, idinkaa gacantiina wax ku doorta, idinkaa kaa doontaanna rida, kaa doontaanna soo saara. Mustaqbalkiinnii 10-ka sanee soo socda ayaa imika bilaabmaya. Qofkaad madaxweyne ka dhiganayseen idinkaa garanaya oo idinka hordegi maayo, laakiinse xusbiyadaad soo saaraysaan, bilaa calaykum, Hilaac ku dara, Hilaac ku dara. Gacantiinnu way soo saari kartaa Hilaace, ku dara xusbigaasi, maadaama uu xusbigaasi yahay Somaliland, uu ka sii yahay gobolka Awdal, magaalada Boorame ee caasimadda ah, oo ah hooyadii nabadgelyada Somaliland iyo hooyadii tacliinta Somaliland labadaba. Markaa taana shacabkan ka codsanayaa in aad soo saartaan ururka Hilaac oo aad ka dhigtaan xusbi xusbiyada Somaliland ee 10-ka sanee soo socda ka mid noqonaya. Waayo, raggan maanta yaacaya ee saaxadda ku jira ee miidiyaha adeegsanaya waa raggii aad eedeen ee ama hantidiinna hore u qaatay, iminkana doonaya baaqiga inta hadhay inay qaataan, oy weliba caqligooda ku jirto 2050-ka ilmaha dhalan doona dhulkiisa xitaa inay iminka sii cunaan. Marka inteedu kuwaa dooran lahaydeen, anigu waxaan idin odhan lahaa soo saara oo xusbiyada saddexdaa ah ka mid noqdo ururka Hilaac oo xusbi ha u gudbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.